Annaga askar baa nala socota, soo maaha? Askarta adiga kula socotiyo checkpointiga kuwa jooga hadday murmaan, qabac qabac, qoryaa laysla wada
Meesha dhex.
Wardee waa sidee? Because qof walba qori buu wataa, soo maha? Kuwa annagana wadana xabaday wataan, kuwanina waa la yara murmurmi baa laga yaaba xabadaa. Wardee waa sidee? War ilmaadareyaal, meesha inaan dhinta ani ma u imaanin. Wixii iigu yaabka badnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed markaan la kulmayna waxay ahayd, waxaa lagu dhihi berrito waxaynu isu imaanaynaa 12-ka inta ka horeysa. Saacad ma la qabsanin. 12-ka inta ka horeysa means from 9 a.m. until noon.
Hodan, Soomaaliya aaday, markaa Soomaaliya kasoo laabatay bilo kadibna waxaa tirahday, "Anugu siyaasadda Mareykanka waa iga dhantaha." Bal Soomaaliya maxaa kusoo aragtay? Wixii siyaasadda Mareykanka kaa saaray ma yaree.
Markaan ku dhaho, "Okay, anigu kuma matalo, qofkii adiga ku matalaan kula raadina," way iga xanaaqayaan. Waxay ku leeyihin, "Anigu Soomaali baan, waan kuu coday, iimaada cod." Waxaa iride baddii Soomaaliyeed waa la qaadanaya layidhi, haddaan Jijiga taga armaa hadhow toole dhagax tuuraayo la dhahaa in adeerkeed baa meesha joogay, in adeerkeedii ayada way isla ogaayeen badda Soomaaliyeed in la gato.
In la gato.
Sanduuq baa lagu ridaa waxaad u codaysay. So sanduuqaasi haddii Speaker of the House, qofka mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanku, wax uu kasoo horjeeda uu yahay, codka qaar baa qashka la iskaga dari. Marka yani melihi waa la sameeyaa, but it's possible.
Hodan Xasan waxay aqalka hoose ku matashaa baarlamaanka gobolka Minnesota ee degmada 62B. Hodan, soo dhawow, waan kaaga maclinaya waqtigaad noogu timaaday. Hodan, waxa ugu weynan ka wareysan karna maanta waxay noqonayaan in ay sheegtay inay gebi ahaanba ka bixi doonto siyaasadda. Muddooyin badan waxaan garanayaa, Hodan, adigoo dadka laga tirada badan yahay u dooda xuquuqdooda. Waxyaabihii aad ku ololeysatay 2018-kii bay ka mid ahayd. Intaanaan sii dhexgelin inaad siyaasadda ka baxaysid iyo go'aamada kugu dhaliyey, bal hadda nooga waran si guud kursigaad joogtid iyo si guud siyaasadda gobolka, wax yar noo dulmar.
Waa mahadsantahay, Mahado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya ummadda na dhegeysan doonta meel walba ay joogaan. Waa Hodan Xasan, Hodan Cismaan Xasan. Waxaan siyaasadda Minnesota ku jiray muddo 6 sano ah, sanadkayga lixaad, saddex jeer baa laysoo doortay. Waxaan ahaa gabadhii Soomaaliyeed ee labaad ee kursi intay u tartanta ku guuleysata 2018-kii. Waxyaalaha igu dhaliyey inaan u ordo kursigaas oon u tartamo oon u istaago horteeda waxaa ka mid ahaa waddankan muddo dheer baa anigu ku noolaa. Mustaqbalkii, I mean, noloshaydii intii badnayd baa halkan baan joogay. Anoo aad u yar baa lay keenay waddanka, waxbarashadeydii oo dhan waddankan aan ku qaatay. Waddan kale inuu iga maqan yahayba ma moodeynin. 2016-kiiba waxaa la doortay nin la dhaho Donald Trump. Doorashadiisii marka waxyaalo fara badan baan ka baranay. Waxaan ka baranay Muslim nacayb fara badan inuu jiro, midab takoor fara badan inuu jiro, dadka soo galootiga nacayb fara badan, yacni wax walba oon aan hayn annaga, yacni inkastooban dee wadani waddanka ka nahay, laakiin markii hore soo galooti baan kusoo galnay, immigrants baan ahayn oo qaxootinimaan ku nimid waddanka. Muslim baan nahay, dad madow baan nahay, yani waxyaalihii aan ahayn oo dhan nin la dagaalamayaa yimid. Marka aniga yani waxbarashadaydu siyaasadda wax ku saabsan ma lahayn. Aniga mental health baan bartay oo masterkayga waxaan ku diyaariyey psychology. Marka Hodan baa siyaasad galaysaba maskaxdayda anigu ma ku jirinba, laakiin 2016 baa waxay dhalisay colaad fara badan, dhibaato fara badan in dadka Soomaaliyeed loo geysto, ummadda Muslimiinta ee waddankan ku nool oo dhan dhibaato loo geysto. Dhibaatadii marka waxay nagaga tagtay walbahaar fara badan. Dee ma waxaan noqonaa dad bystanders oo noloshoodii iyagii iyo dadkoodii oo la dhibayo iska daawada, mise waxaan noqonaa dad ka ficil celiya? Horta ficil celintii arrimahaas ku saabsanayd yaa aniga siyaasadda dhinaceeda ii leexisay. Waxaan u orday kursiga, u tartamay 2018kii, waan ku guuleystay, alxamdulilah. Waxyaalaha aan ku galay meesha waxay ahayd arrimaha immigrationka, waxbarashada, guriyeynta, nabadgelyada, Muslim nacaybka iyo jinsi nacaybka iyo soo galati nacaybka, yani waxyaalahaasoo idil inaan ahay qof u doodaya oo waxyaalana kasoo horjeeda, waxyaalana promote garaynaya. 6dii sane ee meesha joogay wax fara badan. Horta markii annaga saana loo doortay, sanad kadibba waxaa dhacay COVID.
COVID markuu dhacay, waad iska dareemi kartaa dhibaata markay dhacdo, dadka ugu danta yar ama ugu hooseeya ayuu dhibka ugu weyni ku dhacaa. Waxaan yacni waxyaalihii ugu horreeyeen aragnay waxay ahayd mar hal marba waxaa la yidhi meel walba waa la xirayaa, dukaamanadii waa la xiray, mataqaanaa makhaayadaheeni waa la xiray, businessadeenii oo dhan waa la xiray. Dadkii xagee bay wax u doonaan? Annaga kayd nooma yaalo meeloo dad kayd haysto oo in yaroo kuusa ay meel u taala ma nihin. Yacni okay, so dadkii waa businessadii ha loo raadiyo lacag deyn ah oo hadhowna laga dhaafo. Deyntii dadkeenu ma qaataan, maxaa yeelay ribay leedahay. So then waxaan inaan u doodno in la dhaho deynaan riba lahayn dadka muslimiinta waa in la siiyaa, maadaama dhibaata ay timid. Xitaa waxay noqotay markii uu soo baxay COVID 19ka, ma aaminaysaa in markii lasoo saaray COVID 19ka talaalkiisii 6 bilood markuu socday baan waxaan dalbanay datada in naloo soo diro. Dadkii qaatay oo dhan waa wada cadaan, dad cadaana oo dadka yacni affluentiga ah. Taas waxay ku tusaysaa marka dadkeenii dhibaatadii ku dhacaysayba inaaba cidibaba u maqnayn, ceello u qodnayn. Markii kadib, saacaddii kadib, dagaalama oo wax la dhaho vaccine equity ku dagaalama, resources ku dagaalama, yani wax walba. Horta shaqo walba oo stateka aan ka soo qabanay shaqo ma aha tartiib lagu qabto, waa shaqo dagaal iyo qajajac. Waxaa la dagaalamaysidna ma aha yacni Republicanska iyo xisbiga, ma aha Jamhuuriga, waa dadkii adiga aad isku valuega ahaydeen ee isku fikirka ahaydeen ee shalay toole markii mataqaana aad lagu soo doornay albaabada isla garaacayseen, wada dimuqraadi. Laakiin qof walba miiska markuu soo fariisto, 134 waxaanu nahay xildhibaan, qof walba miiska markuu soo fariisto qofkiisu u doodaya. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, Soomaaliga jooga Rochester iyo Soomaaliga St Cloud jooga iyo ka Duluth jooga iyo ka Minneapolis jooga, kulligood annaga un bayna fiirinayaan. Marka iyada aniya Maxamuud basaa ku jirnay meesha, Maxamuud Nuur, annaga un bayna fiirinayaan, annagay naga rabaan inaan u doodno, annagay naga rabaan inaan haddii wax dhicin la dhaho usoo wax dhicino. Markaa horteeda waxaan galnay, gaalada waxay dhahaan uncharted territory, yacni waddo aan annaga noo diyaarsanayn iyo qorshe aanan stateka aanan uguba jirinba, yacni inaan markii iyada ahaa uun war dadkanagii, war dadkanagii waxan bay u baahan yihiin, yacni inaa dadkaagiiba dadka bartaba. This is communitygayga waa sidan, waxaan dhibaatadan aan haysata, baahidan ay qabaan, waxan bay u baahan yihiin. Yani wax walba ama guryaha laga hadlo, yani waa lasoo wada fariistay shaqooyinkiisoo maaha. Guryihii kiradii maxaa lagu bixinayaa? Dadkeenu 90% iyo 90 iyo wax, 95 waan dhihi karaa xitaa, waa dad guryaha kiraysta. Guryuhu iyagu ma laha, mulkiile ma aha. Markii la wada fariista, guryaha maxaa lagu bixinayaa? Dan markaas waa inaan ka fikirnaa, okay, wal dadka in guryaha lacag ay ku bixiyaan la siiyo, inta lacagtaas laga shaqaynayo waa in la joojiyaa inaan guryaha dadka laga saarin. Wax kasta oo baahi walba oo ay ummadda, ummad bini aadana qabi karta iyo dadkeenu qabaan, haddana ma aysan weligood helin dad ayaga u eg oo miiska fadhiya oo u doodaya oo yacni awood u leh inay u doodaan. Marka horteeda siyaasadda in a nutshell, marka intii 6dii sane ku jiray wuxuu uun ahaa 6 sano oo uun dagaal iyo waxdhacsi iyo uun inaan uun dhibaatada yani iyo baahida dadkayga uun aan ka hadla afar
Ka hadashid. Hodan Xasan, adigu xaggee matashaa? 62B qofkaan garanaynin, waa magaalo halkee ku taallaa degmadaasi, meesha dhacdo iyo dadka ugu badan Soomaalida eedda ku haysta miyaa kusoo wada dooratay oo Karmel baa lagaa doortay mise 62 waa meel ka duwan?
Horteeda 62A baa markii hore laga soo doortay 2018kii markii ugu horreyseen soo galay. Sanad kadib waxaa dhacay tirakoobkii. Tirakoobkii markuu dhacay, waxa redistricting la dhaho, districtyada in la isku dhex qasqaso. 62A markii hore la iga soo doortay 30% Soomaali bay ahayd. Soomaali aan dhihin, madow bay ahayn, but Soomaalida ugu badnayd. 62B markii la ii dhiibay 12% weeyaan Soomaalidu. 88.
78.
12% keliya, 12% baa Soomaaliya. So 88%, 88% waa dad ajnabi ah dadka aan matalo. Bal laakiin ma aaminaysaa, Mahadow, qof jooga St Cloud ba markii COVIDka hadda dad St Cloud jooga oo Soomaaliya oo loo oo qof dhiikar qaba kaba one of the examples, qof nin dhiikar qaba yaa wuxuu ku yidhi shaqadiisii, "Aniga waxaan ku jiraa Dadka pre-existing conditions kale oo covidka uu u daran yahay shaqada ma imaan karo, haba nagu soo noqonin baa layidhi, shaqada waa laga ceyriyey. Qofkii asaga matalayay mana yaqaano, mana wacan karo, annaguna soo wacanaya. So marka Soomaalidu, maadaama Soomaali badan ma matalo horteeda, xilkan hadda aan ku fadhiyo Soomaali badan kama matalo, laakiinse waxaa moodaa Soomaalida dhibkeeda oo dhan inuu annagana saaran yahay.
62B halkee la isku dhahaa horta?
62B waxaa la dhahaa waxay ka bilaabataa Franklin. Franklin baa ka bilaabaysaa ilaa iyo 46ka, laakiin waxaa laga gooyey intii Soomaalida ay deganeed oo dhan. 24ka areadeeda igu jira, laakiin Karmel waa laga gooyey. Waxaa laga gooyey areada Karmel oo dhan, way ka dhex baxday. Portland Park, yacni xaafadaha magacyadooda haddaan sheega ma aqaana dadku inay garanayaan iyo in kaleeto. Wadada Bloomington la dhaho ilaa iyo 46kan gaarayaa. Lake Street waxaan gaarayaa Lake Street in Fourth Avenue baa kala goyso, so 35W-ga highwayga ah siduu markuu kala gooyo in South Minneapolis, dhinacna anaa le, dhinacna gabadha in shaqsi kala iskale oo gabadha aan isla wadaagna districta, laakiin adigu Franklin ka dhaqaaq ilaa iyo 46ka inta laga gaaraya.
Marka waa Minneapolis dhexdeeda?
Waa un Minneapolis, South Minneapolis, South Minneapolis weeyaan.
degmada Minneapolis ka tirsan waaye. Minneapolis lagama dhex baxayo.
Minneapolis lagama dhex baxayo, maya.
Marka waxyaabihii kugu yaabka badnaa waxaad tirahdaa dad St. Cloud jooga baa aniga eed ii haystay inaan caawiyo hawl St. Cloud taalla. Waxay tahay in qofka dadka caddaankaa kale kula soo xiriirayaan soo markay hawl u baahdaan.
Ha, dadka xaafadayda degan ee ajnabiga yani way yaqaanaan teleefonkayga, waxay haystaan emailkayga. Wax yariisa xitaa si khaldan haddaan u codeeyo oyna raalli ka ahayn, email ordaya iisoo dhici, telefoon voicemail dheer baa la ii reebi. Laakiin dadka Soomaalida ah meel walbay degan yihiin, meeshii dooniba ha deganaadaan stateka, waxay aaminsan yihiin anigiyo Maxamuud Nuur inaan matelno. Kulligood meeshay dooni ha deganaadaan way isoo wacayaan, problem bay ii sheegayaan. Okay, haye, xagee degan tahay? Waxaan deganahay Rochester ama Mankato. Hadda Mankato maba aqaano anigu, xaafadaheeda ma aqaano, dhibaatada ka jirta ma ogaan karo. Markaan ku dhaho okay, anigu kuma matalo, qofkii adiga ku matalaan kula raadina, way iga xanaaqayaan. Waxay ku leeyihin anigu Soomaali baan, waan kuu coday, iimaada cod. Yani gabar Soomaaliya un baan aho, niyadaad iga taageertay mooyaane iimaba codayn karti sharci ahaan, maxaa yeelay Mankato degan tahay.
Meel ma deganin.
Marka waxoogaa waa waxay ka mid tahay fahan la'aanta siyaasadda inaan aaminsannahay qofka Soomaaligu meeshuu joogaba inuu annaga mas'uul naga yahay.
Aha, waa maalin lootin ii sheekeynayo siyaasiyiintiina ka mid ah. Marka ninkaa waa la magacaabay, looma codayn. Oday Soomaaliya baa ku yidhahday, alla maalintan kuu codeynayey, codka markaan kugu ridayey, gaari xataa waan waaya, bas baa inta fuulay oo meesha ku sharaxnay tegey baan sawirkaaga saa u salata gareeyey buu ku yidhi, moogta. Ninka hadda nin loo codeeyey maaha weligiis. Marka wuxuu ku yidhahda, ha adeer, khayr Allah ku siiyo.
Waa sidaa uun inaad dhahdo.
Waxaad ii sheegtay inaad ii codeyn lahayd, laakiin weli imaad codeyn buu ku yidhi.
May, waa sidaa. Haddaad yani dhahdo ood dhahdo war walaale, aniga kuma xukumo, xaafadaada mas'uulka ma ihi. Yacni dhibaatooyinka inta badanna qabsada waxay tahay idin bereeri anigu waan aqaanaa inay xaafad Minnesota ka mid ah tahay, laakiin dee haddii lay dhaho idin bereeri, xitaa aad inaan GPS isticmaalo mooyaane Dee maba garanayo.
Garanaysa.
Marka waxay kuu sheegayaan local problem xaafadooda hoose ku haysta. Markaad weydiiso dhahda xaggee degan tahayna, meel aan adduunkaba aadan ka garanayn meelay ku taalo. Yacni markii dambe waxaan samaynay oon ku dood aniga Maxamuud iyo Samakaab houseka aan aad ugu doodnay. Samakaab sanadkii horuu nagu soo biiray, laakiin aniga Maxamuud ba 4 sano isla joognay meesha. Waxaan ku dagaalanay in la helo dad Soomaaliya oo u adeega dadkan. So Soomaali baan hire garaynay oon shaqo siinay. Marka intay aniga isoo wici lahaayeen ama Maxamuud ay wici lahaayeen, inay qofkaas Soomaaliga wici karaan meeshay dooniba ha deganaadaan, qofkaasi uu qofkii iyaga xukumay uu la hadli karo, problemka u sheegi karo, xal markaa loo raadin karo. Laakiin mudday nagu qaadatay inaan taa xitaa sameyno.
U ololeynta dadka laga badan yahay ama madow bay ahayd waxyaabaad ku ololeysatay iyo xuquuqdooda. Xildhibaanad Hodan waxay shaacisay dhowaan inaysan dib u tartami doonin. Dadyo fara badani arrintaas si weyn bay u hadalhayaan.
Maxaa keeni karaa la isweydiinaya horta inay Hodan meesha ka baxdo oo tirahda mar dambe isma sharaxayo? Sida la aaminsan yahayna waxaa weeye siyaasiga Soomaaliga ahi markuu siyaasadda ka baxayo wuxuu uga baxaa marka waqtigu hayo, markuu xil la'yahay, ku sari la'yahay, cid magacawda waayo, cod waayo, markaasuu marka waxba waayo wuu dhaawasha isaga fariisanayaa. Marka adigoo xil haya, haddii aad tartamaysidna isu kalsoono, dhowr jeer oo isku xigtaba ku guuleystay, maxaa keenay baa laleeyahay inay Hodan tirahdo ani I'm done?
Walaa horteeda meesha aan xilka ka hayo waa xaafad Dimuqraadi uu leeyahay. Codka inta saddexda jeereen galayba 92% anaa helay codka. So haddaan rabo 40 sano hadda kadib waa iska haysan karaa kursigan. Laakiinse waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaanan anigu keligay shaqada inaan qabta aysan ahayn. Dad fara badanoo dhalinyaro ahoo siyaasadda danaynayaa jira. Marka waxaan isiri dee 6 sano waa kugu filan tahay, bal dadka Soomaaliyeedna ha kugu daydaanoo kuwa xitaa Soomaaliya jooga in xilka la isaga degan karo adoon lagu xaganaynin oo waqtigu kaa dhammaanin oo dhibaato ku haysanin aad dhahdo xilligaad aan ugu talagalay inaan dadka u shaqeeyo waan usoo shaqeeyey, haddana shaqadii guud waan ka baxayaa, shaqo gaar ahaaneed oo aniga danahayga ah ayaan raacayaa. Yaan kolley sidaasaan uga baxayaa xilka, ugama baxayo wax kaleeto. Waana wax fiican inay dadku bartaan in aan In laga bixi karo, siyaasaddu ay tahay wax la bilaabi karo, laga tegi karo.
in laga bixi karo.
Waxaana aaminsanahay yani gabadha hadda kursigeyga u tartamaysa inay aniga iga sii fiicnaato mooyaane inayna aniga iga gaabinaynin, oo shaqadii aniga aan hayay mid ka badan mooyaane ayna ka yareyneynin. Marka waan aaminsanahay mar walba inay jiraan statekan dhalinyaro Soomaaliyeed oo mataqaanaa aad waxbartay, siyaasadda danaynaya, aad u feejigan, dhibaatada dadka haysata og, raba inay u shaqeeyaan. Marka waa waxyaalahaas baan uga baxay.
Keliya xilkaas maadan hayn, xilal kale aad ku dhex haysay, waana waxyaabaha la isleeyahay haddii ka tagto waa laga yaabaa booskeeda in qof Soomaaliya markaa xoogsado. Laakiin kuraas ay ka mid ahayd inaad guddiga dhaqaale kobcinta iyo shaqa abuurka guddoomiye u ahayd, sanad ka hor oo kaleeto waxbarashada aad iyagana ku jirto guddoomiye ku-xigeenka ahayd guddiga waxbarashada. Kuraastii noocaas ah ma qofa u dhiibanaysaa mise iyaga laftigooda waxay raacayaan xisbiga unbaa ka talin doona?
Kuraasta noocaasa xisbiga unbaa ka talin doona. Horta waxay ku xiran tahay number one inay xisbiga Dimuqraadigu ay horteeda majority kusoo laabtaan oysan oon laga badinin oon houseka laga qaadanin. Haddii aan houseka laga qaadanin, waxay isticmaalaan la dhaho seniority iyo qofka imse sano meesha joogay. So dadka meesha cabaar joogay un iyo dadka isleeyihin markaa way ugu feejiganaansan yihiinoo wixiina way fahmayaan, wayna shaqadii way kasoo bixi karaan unbaa loo dhiibi doonaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inaanan marnaba xilalkaas tuurin, dad kaleeto unbaa inoo qaban doona oo Dimuqraadiga ka mid ah.
Dimuqraadiga ka mid ah. Hodan, Soomaaliya aaday, markaa Soomaaliya kasoo laabatay bilo kadibna waxaa tirahday anugu siyaasadda Mareykanka waa iga dhantaa. Bal Soomaaliya maxaa kusoo aragtay? Wixii siyaasadda Mareykanka kaa saaray ma yaree.
Horteeda
Kolley Villa Soomaaliya booqatay, Garowe tagtay, Kismaayaa tagtay.
disclaimer. Horteeda Soomaaliya aniga siyaasadeeda uma socdo hadda. Waxaan rabaa taas inaan dadka u sheego. Siyaasadda Soomaaliya wax ku saabsan hadda ugama baxayo, xilkaygana ugama tegin. Siyaasina waxaa layidhi shaqadiisu always ma dhammaystirna. Marka ma dhahayo siyaasadda oo dhan waan ka wada tegi doonaa, maybe inaan meel kale kasoo baxaa laga yaabaa. Laakiin Soomaaliya waxaan kusoo arkay, Soomaaliya meelo badan baan tegey. Muqdishaan tegey, Garoowaan tegey, Laascaanood baan tegey, Kismaayaan tegey, Dhuusamareeb baan tegey. Meelaha kalena teginna caqabado jira awgeed unbaan u tegi waayey. Meel walba inaan tago aad baan u daneynayay. Soomaaliya horta aniga anoo yar baan kasoo tegey.
Meelaha caqabaduhu ka jiraana tegi weyda maxaa kamid, magaalooyinkee ka mid a aad xiiseynaysay adigu?
Waxaan rabay Hirshabeeloo kale inaan tago, waan rabay xoogaa there were security concerns oo waxyaalo dee aan ka baxsan mataqaanaa dowladda. Baydhabo kale waan rabay inaan tago. Baydhabo madaxweynaheedii maamul goboleedka madaxweynihiisa wuu maqnaa. So labadaas meelood. Jigjigaan rabay inaan tago.
Jigjiga buuq baana lagu furo, bad Soomaaliyeed baa la qaadanayaa iyo waxbaa la yiriyo. Waxaa iride baddii Soomaaliyeed waa la qaadanaya layiri, haddaan Jigjiga taga armaa hadhowto la dhagax tuuraayo la dhahaa qoladii badda gadatay bay ka mid tahay. Waan yara cabsaday horteeda.
Jigjiga ka baqday.
Jigjiga waan ka yara cabsaday iyada. Arrinta badda Soomaaliyeed baa waxaa is iri armaa la dhahaa in adeerkeed baa meesha joogay, in adeerkeedii ayada way isla ogaayeen badda Soomaaliyeed in la gato.
In la gato. Hargeysa iyada ma isku dayday inaad booqato?
Hargeysa walaalow waan yar, iyada laftirkeeda waan ka cabsanayo. Waxaan uga cabsanayay Laascaanood baan taageero u ahaa. Siri armaa lagu xiraa ama lasoo dhagax tuuriyaa.
Liin baa la isiiyaa meesha.
Marka maya, waan yara cabsada. Waxaan iri qurba joogtana dhibaatada ay leeyihiin waa fulayaal. Waan iskaga yara cabsaday. Marka Soomaaliya waxaan kusoo arkay wadan mataqaana dhismaya, horta dhalinyaro fara badan ay joogto wadanka. Waxaan u malaynayaa 60% iyo wax ama 70% waa dad dhalinyaro ah, dhalinyaro yani u baahan shaqa abuuris iyo mustaqbal in loo sameeyo. Dowladda Soomaaliya yani waa dowlad dhismaysa, laakiin dee waa dowlad iska dhutinaysa. Markaan fiiriyo waxyaalaha aan yani sida annaga dowladdanada ay tahay Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya, yacni waxaan is dhahaa malaha 500 oo sano hadda kadib ahna malaha ma gaari doono, laakiin ma rajo xumiyo dad dhalinyaro aho. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan aaminsanahay dadka badbaadinaya Soomaaliya inay dhalinyaro yihiin, dhalinyaro badanoo wax baratayoo yacni rajo fiican ku jirto oo dadaalayaan soo arkay. Marka
Arrinta Soomaaliya su-aalo kala duwan rabaan kaa weydiiyo.
Sax.
Waxaan rabaa inaan hal su-aal kaga laabto arrintii ka bixistaada siyaasadda. De marka waxaa la yidhahda ehelkii booqatay gabar dimuqraati ka timaaday oo baarlamaanka Maraykanka ku jirta, tolku si kale ay u arkayaan marka wadankii la tago. Qof kastoo Soomaaliya, gabadhaada dimuqraadi ka shaqeynaysa noo timid baa lagu leeyahay. Marka cadaadis Soomaalida iyo inay marka u tagtay dad kule inkastoo kusoo dhaweynayaan oo qof xil Maraykanka haya markuu u tago mar walba lasoo dhaweynayo, haddana bulshadoo kaleeto waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo oo dimuqraadiga oo sawir laga aaminsan yahay, qofba si ka aaminsan yahay Soomaalida dhexdeeda, oo saas iyo saasaa loo ololayaa, saasaa laga mid yahay ay yidhaahdaan. Haddana dadku waxyaabaha reaction dadkaaga imanayay sidee ahaa marka xagga tagtay?
Walaahi Soomaaliya markaan tegay aniga in badan oo badan oo badan baa laysoo dhaweeyey. Meel walba oon tegay dhaantooyin baa la ii qaaday, caano geel baa la ii siiyey, hilib baa geel baa la ii qalay. Reer Laascaanood laba neefoo geelay qaleen maalintaan u tagay Laascaanood ka tegay. Yani ma dareeminba gabar xildhibaanada noo timid mooyaane. Waxaan u malaynayaa buufiska qurbaha ka jira xagga kama jiro. Dadkan qurbaha joogaa dimuqraadiga iyo waxay u taagan yihiin iyo waxaas iyo arrimahan social mediaha buuqa kaga jira xaggaa kagama jirin. Dad waxaan soo arkay noloshooda busy iskaga aho, aan waxaas badanaynaynin, si fiicanna ii soo dhaweeyey sidii gabar loo soo dhaweyn lahaa.
Kusoo dhaweeye.
Bay ii soo dhaweeyeen. Ma dareemin waxba wax dimuqraadiga ku saabsan iyo wax.
Xaggaana kaga tagta buuqaas.
Buuqaas halkana iigu dambeysay iyo social media.
Social media.
Sax.
Hodan, waxaan rabay in wax kaa weydiiyo. Siyaasiga Maraykan ka tegey markuu Soomaaliya tago, siyaasiga Soomaaliya jooga wuu la yaabaya, yani qaabka wax u shaqeynayaan, bartikoolku nidaamku yahay iyo sida siyaasiyiinta uga duwan yihiin. Marka intaanaan bulshada iyo dhexgelin, siyaasigu sidee u ekaa? Siyaasiyiinta booqatay sidee siyaasadooda u shaqeynaysa bulshada?
Walaahi horteeda wixii iigu yaabka badnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed markaan la kulmayna waxay ahayd, waxaa lagu dhihi berrito waxaynu isu imaanaynaa 12-ka inta ka horeysa. Saacad ma la qabsanin. 12-ka inta ka horeysa means from 9 a.m. until noon ama salaada duhur inta ka horeysa. Xafiis walboo tagto saacad ama 2 saacadood qofka sugi. Yacni ma wax culaysaba kumaba hayaa timeku. Aniguna qurbaan ka imid oo timeku waa igu taagan yahay. Waxaan xusuustaa mar waraysi laga qaaday Hillary Clinton markay ahayd Secretary of State bay waxay isku dayeysay inay ay la kulanto Talibanka, qoladii Afghanistan. Marka waa la belamiyey 4 saac kadib markii la belamiyaa loo yimid. Marka markay soo laabatay waxaa la yidhi, "Haye, Taliban nooga sheekay." Waxay tiri, "Dadkaas they got the time, annaguna we got, waxaan haysanaa," bay tiri, "saacadaha adduunka oo dhan. Saacadu maan fiirina, those people got time," bay tiri. Wax dhiboo waqti uu ku hayo Ma jiro.
ma jiro.
So aniga waxyaalihii iigu yaabka badnaa was time.
Dadku wax culayso uu ku hayo waqtigu maba lahaba. We get together marka waynu isu imaanaynaa, markaynu isu nimaadno, markaan isu nimaadno, we'll do whatever oo possible ah. Waxaan booqanay houseka, aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba Muqdisho. Waxyaalaha aan jeclaan lahaa in mustaqbalka dhow laga bedelo arrimaha Soomaaliya, khaasatan baarlamaanka, is codeynta. Annagu ma aqaan inaad weli tagtay Aqalka Cad ee Minnesota. Codeyntanadu waa public. Markaad taabato buttonka aad ku codeynayso, derbigu kusoo qormayaa Xasan ama waxaan way u codaysay ama way ka codaysay, last namekaaga derbiga kusoo qormaya. Ayaga waxay igu dhaheen sanduuq baa lagu ridaa waxaad u codaysay. So sanduuqaasi haddii Speaker of the House, qofka mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanku, wax uu kasoo horjeeda uu yahay, codka qaar baa qashka la iskaga dari. Marka yani melihi waa la sameeyaa, but it's possible.
Hodan, Soomaaliya aaday, markaa Soomaaliya kasoo laabatay bilo kadibna waxaa tirahday anigu siyaasadda Mareykanka waa iga dhantaha. Bal Soomaaliya maxaa kusoo aragtay? Wixii siyaasadda Mareykanka kaa saaray ma yaree.
Investment inaad ku samaysaan baa u baahan tihiin in codeyntiina public laga dhiga, maxaa yeelay waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka rajo gelinaya inay wadanku dib usoo noqonayo ee dadka inay kalsoonidooda dhalinaya inay idinku kalsoonaadaan.
Waa iyada dhibka keenaysay oo ah dee madaxweyne waxaa laga yaabaa inuu baarlamaanka qeyb iibsado, lacag siiyo, andan qeybta uma codeynaya, mid kale lacag ka fiican tan ka qaateen baa laga yaabaa. Marka haddii hoolka dhexdiisa inuu ku codeyn karo halka aa ka arkaysid, waad sii tirsanaysaa waxaa heli doontid moogta. That's why hadda hal qof baa laga yaabaa qofka madaxweynaha inuu codeeyo, labadii boqol meesha fadhida qof kasta wuxuu leeyahay, anigu waa qofkaas, waxna kuma samayn kartid moogta.
Maya, transparency fiican. Annaga yani halkaasaa ka codaynaysaa dadku weliba annaga hoos baan fadhinaa, kor meel koro oo waxaa jira gallery la dhaho. Meesha galleryga ah dadka publica soo fariista, dadka danaynaya maalinta codka la qaadayo. Markaan codeyno screenka bay sawir ka qaadanayaan, Twitter baa lagu soo tuurayaa, adooban meesha ka kicinba ama lagu soo karbaashaya ama lagu soo ammaanaya. Marka taa horta waan kala hadlay in Soomaali, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan ku iri idinkana kalsooni badan bay dadka idin gelin lahayd in la ogaado waxaas aad u codaysa, maxaa yeelay inaa waxaad u codayso waa inaad hadhowdhu difaacdaa sababta aad waxan ama ugu codaysa ama kaga codaysa. Haddii kaleeto dee cidinamaba ogaba wax mugdi lagu qaybsanayo, aan xalaal iftiinkaa la qaybsada soo lama dhihin.
Ah, hal cad baa la qotaa. Waxa ugu weyn laakiin la yaabtay intaad cid la soo kulmaysay waqtigii ahayd?
Waqtiga, time ha, ilaa iyo hadda maskaxdaydu ka dhex qaylinaysa.
Timeka. Waa in badan bay kugu dhacdaa umalanaya.
Ah, in badan, in badan. Waa anigu waxaan ahay dadka promptiga oo wax haddii aad igu dhahdid meel imow, inta badan unless wax iga baxsan uu igaar i qabsada meehe, yacni 9 haddaa igu dhahdid, 8:55 meesha waan joogaa.
Ah, maye, siyaasiga Soomaaliga dabeecadahaas I think Maraykan xataa waa leeyihiin. Adigu inkastood 4 baan ballanay, 3:40 waxa iisoo qortay roob baa da'aya, wadada inaan kusoo dahaa laga yaabaa. Marka waan kaaga mahad celinaya ilaalinta waqtiga. Si kaleeto, Soomaaliya sidee u arkaysay? 27 sano ilaa 30 sano wadankii maada tegin, markii ugu horreysay bay ahayd. I think dee adigoo ama lagu waardiyeynayo ama dowlad ku wadaa soconaysay, sidee ahayd waddankaad booqatay?
Horta wadanka waan jeclaan lahaa anoo horta lay waardiyeynayn inaan tago, intaan indha shareer iska gashadiyo baati aan bajaaj iska raacoon meel walba tago. Meelo badan.
Laakiin waardiye waa wadatay.
Haha, meelo badan ma tegin because dowladda, yani dowladda mar walba waxay iyagaa go'aan ka gaaray meeshaan tegi karnay, meeshaan aan tegi karin. Laakiin badda Liidoo kaleeta habeenkii baan tagnay. Haddaa habeenkii badda Liido tagto, magaaladana dhibaata ka jirtaa isma dhehaysid. Dhalinyaradii, anybody under the age of 30 ama under the age of 40 oo dhani meeshay joogaan. Dadku music bay iska dhegaysanayaan, cunto iska cunayaan, Snapchat baa la duubayaa, TikTok baa la duubaya. Yacni dadkanaaba wadanka Soomaaliya ku nool oo dhib iyo qaxar iyo qayli iyo mataqaanaa maalin walba xabad baa ka kordhacaysa ama qarax baa ku dhacay maba isdhehaysidba. So Soomaaliya habeenkii waa nabad.
Habeenkii waa nabad.
Muqdisho magaalada la dhaho habeenkii haddaad aragto siday night lifekoodu ay tahay, yacni New York waxba uma oga. Maalintii waxaa ku dilaya checkpoint. Meel walba waa ina waxaa checkpoint baa taagan meel walba. Waxyaalaha aan dib ugu noqdo iigu yaabka badnaa, checkpointiga kuwa jooga iyo askar. Soo annaga askar baa nala socota, soo maaha? Askarta adiga kula socotiyo checkpointiga kuwa jooga hadday murmaan, qabac qabac qoryaa laysla wada baxay.
Meesha dheer.
Wardee waa sidee? Because qof walba qori buu wataa, soo maa? Kuwa annagana wadana xabaday wataan, kuwanina waa la yara murmurmi baa laga yaaba xabadaa wardee waa sidee? War ilmaadareyaal, meesha inaan dhinta ani ma u imaanin. Marka maalintii Soomaaliya Muqdisho challenge fara badan baa arkaysaa, also rajo fara badanna waa arkaysaa, iyo building-mo dhaadheeroo la dhisayo oo magaalo busy oo dhismayso, laakiin habeenkii dadku waa stress free bay ku nool yihiin.
I think waa challenge weyn. Marka arrimaha hadda aad arkaysid maalintii jiray oo kaleeto, maadaama aad madaxda la kulantay, waxaan filayaa madaxdii badankood aad la kulantay, madaxda Jubbaland, Puntland, ra-iisul wasaaraha arkayay, madaxweynaha Soomaaliya laftiisa waa booqatay. Madaxda aad booqatay ma just salaan baa ugu tagtay mise commentiyada aragtay waqti aad kula wadaagtay waa heshay?
May, walaahi waqti badan baan isla qaadanay. Qaarkood madaxweynahoo kaleeto ballanta waqtigana wuu yaraa, laakiin prime ministerka waqti badan baan isla qaadanay. Garowe markaan tagnay, madaxweyne Deni inkastoo uu doorasho ku jiray, waqti fara badan buu na siiyey, aad buu noo qadariyey. Madaxweyne Axmed Madoobe sidoo kaleeto, Dhuusamareeb madaxweyne qaar Galmudug madaxweynaheeda.
Galmudug. Qorqor.
Qorqor sidoo kaleeto habeen dhan baaba yani intuu noo sameeyey qaaciban ban mataqaanaa si fiican aan u wada joognay. Mar walbana dee anigu of course waddanka inaan soo arka waan rabay, haddana waxaan kalooto fariintan waday waxay ahayd: warheedhe, dad fara badan baa idinkaga maqan qurbaha. Qurbaha waxaa idinkaga maqan xoolo, caqli iyo dad. Sidee dadkaas loo soo jiidan karaa oo dadkaas waddanka loogu soo celin karaa oo looga faa'iideysan karaa waxbarashadooda, xoolahooda waddanka loo keeni karaa, dad ahaantoodana ay u imaan karaan? Intaasaan mar walba kala sheekaysanayay. Mar walbana caqabadaha aan arko dee waan u sheegayo, security caqabadaha, waxyaalaha ku saabsan shaqada, in maalgelin lagu sameeyo shaqogeynta dhalinyarada. Dhalinyaradu shaqo ma hayaan wadanka Soomaaliya inteeda badan. Dibudhiska maxaan laga see loogala kaashan karaa dadkan qurbaha jooga? Soomaaliya iyo mataqaanaa US trade relations sidee loogu build garayn karaa inay ganacsiga ma inoo furna hadda? Soomaaliya iyo Maraykanku ganacsi kama dhexeeyo oo uma furna. Sidee arrimaha looga shaqayn karaa? Madaxweynaha Soomaaliya waxaan kala hadlay in ay Soomaaliya yeelato lobbyist. Wadan walbo adduunka jooga lobbyist Washington ku leeyahay, Soomaaliya mooyaane. Soomaaliya in lacag la geliyo in loo hire gareeyo qof lobbyist ah oo arrimaha Soomaaliya Washington uga dooda.